Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Kusoo dhowaada, akhyaaray, barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa buugga Bariga Dhexe oo Holcaya Qarnigii 21aad. Waxaa buuggan qoray qoraaga lagu magacaabo Michael B. Wright, waxaana si gaara uga hadlayaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo buuggan la qoray 2024, laakiin waxaad moodaa wixii qoraaga buuggaasi uu kaga hadlay in maanta ay taagan yihiin dagaal, burbur iyo sidoo kale khilaafyo culus oo saameeyey caalamka in iminka ay ka taagan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Haddaba buuggan iyo macluumaadka qoraaga uu kusoo bandhigay iyo waxa maanta taagan siduu u saadaaliyey ayaynu idinkugu faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey buuggan. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa marka hore, qoraagan muxuu sal uga dhigay qoraalka buuggan?
Buuggan ugu magacdaray in Bariga Dhexe uu dab surmayo qarniga 21aad ayaa waxa uu ku doodayaa colaadaha casriga ee gobolka Bariga Dhexe ma aha kuwa kala qoqoban maaha, waxa ay qeyb ka yihiin dagaallo muddo dheer soconaya oo taariikhi ah oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa diimeed, kuwa caqiido oo laysaga soo horjeedo. Sida qoraaga uu xusayo, xiisadahan u dhexeeyaan wadamada reer galbeedka iyo wadamada muslimka ay ku badan yihiin ayaa dardargalay wixii laga soo bilaabo dabyaaqadii qarnigii 20aad, gaar ahaan markii siyaasi juqrafeedka caalamka isbedeshay wixii laga soo bilaabo kacaankii waddanka Iiraan ka dhashay 1979-kii. Buuggan ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaaladaasi iyo kacaamadaasi iyo kacdoonkan siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka socda, oo ay ka mid tahay colaadda Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, inay isku xiriirsan yihiin oo ay yihiin istiraatiijiyad ballaaran iyo arrin diin ku leh. Qoraagan la yidhahdo Michael Wright ayaa waxa uu qaabaynayaa arrimaha hadda socda inay qeyb ka yihiin dagaal xagga ilbaxnimada ah oo qaabayn doona siyaasadda caalamka ee maanta aan ku noolnahay. Qoraagan ayaa waxa uu arkaa, sida uu doodiisa u dhigayo, wuxuu ku nuxnuuxsanayaa inuu dardar gelinayo in laga yaabo in colaadahani ay ballaartaan. Gobolka Bariga Dhexena wuxuu tusaale usoo qaatay inuu yahay gobol ay ka jiraan afkaar lagu tartamayo, awoodaha caalamka oo tartamaya, colaad xagga taariikhda ah oo gaamurtay oo weli soo jiitamaysa, iyo colaado fara badan oo xiriira oo caalamka oo dhan isu keenaya iyo danahooda. Ugu dambeyntiina buuggan fariintiisa dhexe waxay tahay in dabkan colaadeed ee Bariga Dhexe surmaya aan si gaara loo fahmi karaynin iyadoo oo aanan si qumaatiya dib loogu eegin taariikhda iyo afkaarta ay colaadahani lugta ku hayaan.
Waan garta. Annagoo taariikhdaas ka ambaqaadayna, Maxamed, sidee buu qoraagu markaa u sharaxayaa ama buuggiisa ugu soo bandhigayaa asalka taariikheed ee colaadan?
Mr Wright ayaa dabagal ku sameeyey colaadan raadkeeda, colaadahan casriga ee gobolka Bariga Dhexe hadda ka jira kulligood waxa ay soo bilowdeen 30-yadii sane ugu dambeysay, gaar ahaan isbeddel siyaasadeed oo yimid oo ka bilowday kacaankii waddanka Iiraan iyo isbeddelka siyaasad juqrafeedka ku yimid iyo xaalado kale. Wuxuuna ku doodayaa ninka qoraaga ah in awooddii isu dheelitirneed ee meesha ka baxday, dardar gelisay afkaar iyo xiisado u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo qeybo kamid ah adduunka muslimka oo uu maldahayo waddanka Iiraan ayaa dhistay dowlad islaami ah. Buuggan ayaa waxa uu taagan yahay taariikhda iyo waxaa dhan siday u xiriiraan iyo qalalaasahani inayna ahayn wax go'doon go'doon ah, ay yihiin wax isku taxan. Wrightna wuxuu isku xiriirinaya dagaalkii qaboobaa, siyaasaddii jirtay, danaha saliidda, dhaqdhaqaaqyada diiniga ah iyo awoodda militariga ee faragelinta uu ku hayo wadamada muslimka qaarkii inay isku xiriirsan yihiin. Waa siduu hadalka u dhigay ee gobolkan colaadiisa ayaa sii ballaaratay oo isdhex gashay. Tartan istiraatiijiyad ayaa jira iyo mid diimeed. Colaadana uma muuqataa mar dhow inay damayso.
Inkastoo buuggani uu yahay mid taariikhda dib u eegis ku sameynaya si kooban, hase ahaatee waa buug aad u yar oo ilaa iyo 40 page ah oo kale, wuxuuna muujinayaa qodobada muhiimka ah iyo xilliyada muhiimka ah. Waxa uu xusayaa Islaamka siyaasaddiisa dib usoo noolaanayso, ama Nahdatul Islaam waxa loo yaqaano, ama meelaha qaarkood waxa loo yaqaano political Islam, awoodda militariga ee faragelinta ku haysa gobolka Bariga Dhexe oo diidan dowladda Islaamiga inay kacdo, iyo gobolada oo gobolka Bariga Dhexe ay jirto wadamo isaga soo horjeeda, dowlado sida Sacuudi Arabia iyo Iiraan iyo Israa'iil. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay qaab ka yihiin, qeyb ka yihiin isbeddelkan taariikhiga ah, sida qoraaga hadalku u dhigayo ama isku dayayo in uu muujiyo in colaadani ay sii socon doonto, caqabado badan oo siyaasad juqraafiyeedna ay jiri doonaan.
Waa gartay. Mawduuca marka buugga ama mawduucyada waaweyn ee uu taabanayo maxaynu ka xusi karnaa?
Buuggan ayaa saddex afkaar oo waaweyn oo isi suran taabanaya. Waa midda hore ee afkaarta ku salaysan caqiidada, ama waxaan laysku haysto, ama waxaan loo yaqaano ideological confrontation. Wright ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay jiraan wadamo badan oo gobolkan ama dagaalo ku salaysan fikrado ideological ah, oo qaar ay yihiin Akhwaan Muslimiin, qaar ay yihiin Wahaabiye ay yihiin, iyo siyaasadooda siday kala duwan tahay, iyo caqabadaha badan ee ka dhex jira. Midda labaadna, doorka diintu ay ku leedahay colaadda siyaasadeed. Buuggan ayaa ku celceliyey kuna nuuxnuuxsaday in diinta ay dhiiro gelinayso loona turjumayo sababo badan oo saameyn ku leh go'aamada siyaasadeed iyo tallaabooyinka militariga gobolka jira. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay waxaa soo noqnoqotay xasiloon daro. Sida laga soo xiganayo qoraagani, gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu noqday siyaasad juqraafiyeedkiisa inuu yahay mid ay dagaal hareeyeen, ay jiraan awoodo tartamaya, ay jiraan caqabado fara badan oo saameyn leh. Afkaartaas oo la isku duubay ayaa buuggan abuuray inay xudun u noqoto sawirka ah in gobolkani uu dab suran yahay, dabna surnaan doono, halka dagaalada iyo kacaanada ka dhacaya gobolkani ee soo noqnoqday ay yihiin xiisado taariikh ahaan xal loo waayey inay weli jiitamayaan.
Waa gartay. Sidee buugga uga hadlayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bariga Dhexe?
Buuggan ayaa u turjumaya colaadihii ugu dambeeyey inay qayb ka yihiin siyaasad juqraafiyeed laysaga soo horjeedo oo muddo dheer soo socday. Dagaaladan ka dhacaya ama ka dhacay Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan ayaa loo turjumayaa inay yihiin kuwo qayb ka ah muhiima colaad ballaaran oo gobolkan oo dhan camimtay, oo ay isku haystaan wadamada awoodda leh iyo afkaaraha diimeed. Qoraaga ayaa waxau ku doodayaa in dagaaladani aanan sharaxaad laga bixin karaynin ku saabsan siyaasad maxalli ah. Beddelkeedii waxaa loo qaabayn karaa inay tahay istiraatiijiyad caalami ah oo tartan weyn ka dhexeeyo, shidaalkoo laysku haysto, afkaar laysku haysto iyo sida wax loo maamulayo aan diin ka maqnayn. Buuggani ayaa qodobo muhiima ka taabanaya Bariga Dhexe, sababta u noqday goob dowladaha waaweyn ee caalamka isku qabsadaan, weliba kuwa reer galbeedka, wadamo maxalli ah iyo ururo aan dowli ahayn ama ururo aan dowli ahayn oo ayagana ku tartamaya inay saameyn ku yeeshaan siyaasi juqraafiyeedka. Waxaana lagu sharaxi karaa ayna muujinaysaa dooda ballaaran ee lafagurayaashu ay soo bandhigayaan in gobolkani uu xudun u yahay dagaalada siyaasad juqraafiyeedka qarnigii 21aad.
Waa gartay. Buugga marka la akhriyo, qofka akhristaha Muxuu oran karaa buuggan waa ku wanaagsan yahay ama la oran karaa buugga wuu ku xoogan yahay?
Waxyaabaha uu buuggani ku xoogan yahay waxaa ka mid ah in buuggani si sahla looga akhrisan karo internetka, qoraalkiisu inuu yahay mid fudud, aragtidu ay kooban tahay, u ogolaanaya dadka akhristayaasha guud inay si dhaqsaa ku fahmaan dooda. Buuggan awooddiisa inta badan waxay taallaa inuu isku xiriirinayo colaado fara badan oo uu ka dhigayo hal colaad oo weyn oo sheekadooda taariikheed dhisan tahay. Qaar badan akhristayaasha ayaa u arkaya buuggan inuu yahay mid waxtar leh, maxaa yeelay gobolka Bariga Dhexe siyaasaddiisa ayaa inta badan u muuqata inay tahay mid kala burbursan oo midaqsan. Buuggan laakiin waxa uu keenayaa su-aalo muhiim ah oo afkaar dhinacyo diimeed kaa tusaya siyaasad juqrafiyeedka casriga ee gobolka Bariga Dhexe sida ay noqonayso tahayna, wuxuuna isku xiriirinayaa doodo diimeed, kuwo siyaasadeed iyo colaadahooda. Qoraagan ayaa waxa uu dhiirigelinaya akhristayaasha inay tixgeliyaan in waxyaabaha hoose ee gobolkan dabka ku shidaya iyo xiisaha ka taagan waxay yihiin. Akhristayaasha aan aqoonin gobolka Bariga Dhexe siyaasi juqrafiyeedkiisa, buuggan waxay u arkayaan inuu yahay buug yaroo kooban oo soo koobaya taariikh iyo saameynta caalamka ay ku yeelanayso colaadaha meeshan ka jira.
Waay, maxaa la is oran karaa buuggan wuu ka gaabiyey ama ma daboolin oo lagu dhaliili karaa?
Marka laga goobo buuggan waa meelaha ku xoog badan yahay. Buuggan ayaa waxaa laleeyahay meelo qaarkood eedeyn baa loo tirinayaa ama sidii loo baahnaa ugama hadlin. Gaar ahaan buuggan koobnaantiisa ayaanan ka dhigtay in lafaburka uu noqoto dheer lahayn. Buuggan waa 40 page oo keliya weeye, internetka aad ka akhrisan kartaa. Aragtidii oo dhan ayaa lasoo ururiyey. Qoraaga wixii wareerka faraha badnaa ayuu sahlay siyaasad juqraafiyeedkii gobolka jiray. Waa midda labaade, qaar ka mid a aqoon-yahanada ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan buuggani in uu yahay siduu u qaabaysan yahay buug muhiima, laakiin dagaalada casriga ah ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu yahay dagaal ilbaxnimo. Qoraagana waxa uu ku jiraa khatar ah inuu sahlo arrin aad u ballaaran oo leh dhaqaale, oo leh siyaasad, oo leh bulsho, inuu kusoo koobo buug 40 page ah uu yidhaahdo waxaan ku qaabaynayaa siyaasadda miliqsan ee gaamurtay ee colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa ayadan loo tirinaya. Qodobka saddexaadna waxaa leeyahay buuggani inta badan iskuma howlo aragtiyo kala duwan oo taariikhda xaggeeda ah iyo dhanka siyaasadda ah. Waxa ay natiijadiisu noqotay akhristayaashu inay fahmaan oo keliya lafagurka uu ninkaani sameynaya in loo baahan yahay in bugaag kale aad akhriso si waxa uu ka hadlayaa si dhaqsaha ay ku galaan. Waxaana muuqata buuggani inuu meelaha qaarkood gaabis ka yahay marka la fiiriyo xajmigiisa iyo siduu u kooban yahay.
Waa gartay, waa yahay. Waxyaalaha marka buugga qoraagu ku qoray, maxay hadda waxyaalaha taagan ka saameynayaan ama la oran karo way iswaafaqsan yihiin?
Buuggan xaaladaha maanta taagan ayuu isku dayayaa in uu sharaxo sababta Bariga Dhexe uu sii wado in wararka caalamka oo dhan, wararka dagaalada caalamka oo dhan iyo in ay ka yimaadaan gobolkan. Colaadahan gobolka ka jira waxa ay saameynayaan suuqyada saamiyada saliidda ee caalamka, amniga caalamka, socdaalka caalamka, xiriirka diblomaasiyadeeda caalamka ee wadamada waaweyn. Xaaladaha ka jira gobolka Bariga Dhexe waxa ay dhaliyaan, caalamka o dhan ka dhaliyaan, saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Buuggaana wuxuu ku doodayaa waa in la fahmaa gobolkani taariikh ahaan iyo caqiide ahaan xiisadaha ka jira inay muhiim yihiin in loo tarjumo laguna arko siyaasadda casriga, ayadoo aan fahamkaas la helin dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo muwaadiniintu dhibaatay kala kulmayaan inay fahmaan colaadaha iyo qaska gobolkani ka jira waxa uu ku salaysan yahay.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo, buuggan wuxuu dhiirigelinayaa akhristayaashu inay u arkaan colaadaha gobolka Bariga Dhexe inayna ahayn oo keliya dhibaato gobolka Bariga Dhexe ka jirta, ay tahay arrin xudun u ah kala dambeynta caalamka iyo cidda gacanta sare yeelanaysa.
Waa gartay. Waayahay, aynu isku soo gabagabayna markaa. Qofka buuggan akhrista, inkastoo uu kooban yahay sidaa xustay, macno badanna ay la oran karo waa laga heli karaa, qofka akhristaha ah muxuu ka fahmi karaa ama uu ka faa'iidi karaa akhriskiisa?
Buuggan waxa uu ka baran karaa qofka akhristaha, iyadoo si taxadara iyo lafagur ah buuggan loo qoray. Wright ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii aan la fahmin afkaarta iyo siyaasad juqraafiyeedka iyo xiisaha wadankan gobolkan Bariga Dhexe ka jira aan wax laga qaban, gobolka Bariga Dhexe waxa uu.